Yahay reer Puntland iyo reer Soomaaliya intooda badanba, laakiin 5-tii sano uuna soo elite gareeyey oo Puntland madaxda ka ahaa, it was 5 sano oo aad mucjizo u leh. Waxyaaba badan oo dhibaatooyin aan hore u dhici jirin ay dhaceen, waxyaaba badan oo aanan filayn inuu samayn karana uu sameeyey bay ahayd. Haddii dadku ay u qabaan inuu wax khaladka keliya, qofka lama khaladka keliya lama akriyo. Masiibada waddanka hadda joogto mucjizadaana asagaa keenay. Haddii meesha aad arkaysaan halkaa fadhiya, lagama maarmaan bayna u ark bay u ahayd isaga siyaasadiisa inuu Xasan keeno markii loo eego ninkii meesha hore uu ka shaqaynayey oo ahaa Farmaajo. Anuu federaalkan joogaa, nin reer Puntlandana waa ah. Waxaan ka warqabaa wax kasta waxaad ka sheekeynayseen oo dhan. Maanta dhan waa idin dhegeysanayay waxaad ka hadlayseen. Dekada Garacad baa ka hadasheen iyo wadadeedii, lacagihii Xasan suu u hor istaagay baa ka hadasheen. Xasan normal qof ah, markay bini'aadanka caadiga aan ka sheekeynayna, Xasan normal ma yahay horta? Xasan normal ma aha, qof bini'aadana ma aha. Mucjizooyinka caadiga ah oo Rabbi keenay buu ka mid yahay. Ciddii dinta meesha Deni waxa weeye khaladaadkiisana ka mid tahay. Qorshaha markii Deni lala dagaalayo meelaha loogu qorayay buu ka mid tahay inuu Xasan noo keenay. Waa intaas isla fahanay. Xasan wuxuu yimid Garacad, good bay ahayd arrintaas, arrin aad u wanaagsan bay ahayd. Waa anigu tiimkii halkaas waxa weeye ka yimid baan ku jirnay. Ilaah wadan beerka u dhimane. Dekadana wuu noo dhagax dhigay. Midii aanu ka weynay bay ahayd ninkii aanu isku reerka ahayn oo meesha ka tegey. Laakiin muxuu sameeyey? Lacag dadka iridoodu wuxuu ka ballan qaaday. Waa nin awooda inuu ummadda Soomaaliyeed ama inta afka Soomaaliga ku hadasha iridooda intuu arrin ka ballan qaaday, nin awoodo wey inuu haddana birita buriyo. Waa amarada caadiga ah oo Ilaahay macnaha waa mucjizooyinka Rabbi ku abuuray isaga bay ka mid tahay. Waa mucjiso qof aan weligay aragna maaha. 240 milyan waddada lacagteedii oo diyaarsaneyd howl kale loogu talagalay baan hadda la dhameeyo la anna qalinkan ku duubay, wayna helayaan kambanigu, weli waa laga sugaya ninkaas. Marka halkaasaan iskaga dayna Siciid iyo electionkiisa. Markii laga hadlayo Siciid, annaga qoladeeda Puntland ka soo jeeday, weliba Puntland meel ka baxsan joogta, waxaanu jecelnahay inuu soo noqdo Siciid. Sababta waxa weeye balaayada hadda taagan ninka keliya ee waxa weeye awooda min cirif ilaa cirif dadka Daarood ee jooga, ninka keliya oo difaaci kara wey. Yaa looga tegay? Yaa meeshaan looga tegay haddii Siciid la cayriyo? Ma Axmed Madoobe baa rabtaan inuu idin difaaco mise firdhiyaha hadda cusub ee waddanka haddaba nolosha soo galay? I don't believe in ay arrintaasi suurtagal noqonayso ee akhyaarka sharafta lahu Siciid eedaynta iyo xagaxagashada ka daaya. Haddii aan Ilaahay u qorin meesha inuu ka tagana, waa la iskaga tagayaa. Haddii kalena sidaan jecel lahay, Ilaahay hanolo yeelo, hanoo ogolaado oo inuu soo noqdo. Rajo fiican baan qabnaa. Waa mahadsantiin dhammaantiin.
Adigaa mudan kow dheh, laakiin waxa weeyaan taas waa ihaanad iyo meel ka dhac bay iila muuqataa. Puntland khiyaar iyo cilmi iyo caqli iyo rag wax yaqaana waa joogaan. Ilaahay subxaana watacaala nama bado Deni. Macalinimadiisii baan leenahay ku noqo. Dagaalka siyaasadda,
Warduniyey, warduniyey, dagaalka iska daa ilaa adeeray.
Muudka gal. Dagaalka siyaasadana qolof weyn iyo xoog maaha iyo feer, waa caqli, waa caqli iyo siyaasi. Siyaasi markaa leedahay waxa waa ina adi aniga halka hadda igu timi caawa isma naqaani, waa inaa iga iibisaa inay waxaas wax fiican yihiin oo anoo xisbigaaga daba raxlaynaya lay arkaa. Politically waxa la dhaho qofku barashay u baahan tahay, jaamacad bay u baahan tahay, cilmi bay u baahan tahay. Nin siyaasadda bartay, ku shaqeeyey, wanaagsan, wixiisa isagoo ujeeda in laga dhacayo sir kula soo bixi kara, laamigaa loo ballan qaaday intuu ninka afkiisa furo dhihi kara adaa afkaaga ka yiri ka soo saari kara baanu u baahannahay. Uma baahnin xoog weyn iyo ninka walaal Xasan wiilkaa lagu qoran tahay mar walba mayg waa furaysaa aad maygaaga xiro ha. Uma baahnin nin annaga awooddaa sheegaysa iyo qoloftaa weyn intuu isu arko isxambabooriyo qol isku xiro. One year and half dowladda ay federaalka jirtay aanu ka xirannahay. Uma baahnin, uma baahnin meel xaange aan iman karin oo Sacdiya iman karin oo Xamse iman karin oo wasiirka arrimaha dibadda iman karin oo agaasimayaashu iman karin. Ma rabno. Haddaad leedahay Puntland baa musiibadii ku jirta raba inay kusii jirtana, dee hadalkaaga waan kaa qaadnay, waan kaa guddoonnay, laakiin on the ground taasi ma taalo. On the ground.
Dunida Mid kalaan rabaa inaan, waa mahadsan tahay. Hal arrin kalaan rabaa inaan kugu daro. Meesha aad ka leedahay xaanga inuu yimaaday ahayd oo duniya waxa waaye dadkan annaga dadka lagu matala meesha la yidhaahdo federaalka inay Puntland yimaadaan baa ahayd.
Puntland horta cid ka hortaagan male dadkaa ka sheekeynaysa. Haddaa ta hadalkaaga waxaa ku jira Xaanga wuxuu yidhi mashaariicda Puntland waxaa hortaagan Siciid Cabdullahi Deni. Taas Ilaahay been buu kaga sheegay. Nahaab weeye, qof aan qofka dadka ugu xun oo Puntland la doortay oo jooga federaalkana weeye Xaanga. Anaa la jooga. Ma beenta uu ma been buu ka sheegayaa?
Waa la boobay hadda wixii La fiiri fiiri, wixii la boobo dhan baa najaasa islaam. Marka xildhibaankaa la boobay.
Waa najaas. Firi, wallahi waa zir. Teeda kale qof laga celiyey male. Sacdiyo maalinta la celinaya Sacdiyo reerka ayadoo ay ka dhalataa waxay yidhahdeen in reer ilaah baan ku dhaarshay naagtaa finna wadaa hanala ka celiyo. Qof laga celiyey male.
Laba gooraa la celiyey Sacdiya, excuse male.
Sacdiyo labadaba waxay wada problem, ayadaa abuuraysa problemka labadaba, labada jeer.
Yaa doorta inay problem abuurto? Ii geeyey federaalka.
Fiiri, waa cadimada in la doortay. Hadday issuegan ka hadlayna hadduu yahay in la doorto, dee walaalka lagu doortay baa sidaa ahaa. Laakiin hadday tahay imaatinkeedii iyo waxa loo celiyey, dee problemkaasi wadaba ayadana kaa leeyahay. Mashaariicda Puntland baan kaala hadlayaa. Xasan, fiiri, Xamza wuxuu yidhi 40 iyo dhowr qof baa waxaan rabo macallimiina, hadalkaaga hadaayad ku jira, inaan siiyo mushaar. Marka annaga waxaan fiiri inaad eray hal wax ogow, anaga in macallin lacag la siiya waa ka weynaa, in askari Puntland jooga lacag inay federaalka isiisa waa ka weynaa, because askartoodu inta ay qaadan karaan federaalka kuwa jooga aan leenahay waxay qaataan 170, $200 bay qaataan. Ka Puntland $270 buu qaataa. Marna isku mid ma noqonayna. Macallinkaygu intuu qaato ma qaadan karaan. Waa ku fillahay resourciga Puntland, waa ku filan yahay macallimiinta ay haystaan iyo ciidanka ay haystaan inay mushaaraad siiyaan. Teeda kale, haddaan mismanagement lagu samaynin Puntland resourcigooda, dadka ayagoon wax kalaba dooninba dadku dhan wada gaari karaa. Waxaa la doonayaa maahan, waxaa laga sheekeynaya dunida halkaas maaha.
9 bilood.
Puntland baan soo gelinaa.
Fiiri inaade 8 bilood askar aan qaadan, ciidan aan qaadan, lacag baa waxay taagan yihiin isgoyska Boosaaso ee meesha la dhaho ee Ceel Daahir. Shaqaaluhu dhowr iyo toban bilood qaar baan gudna qaadan, qaar baan 6 bilood mushaar qaadan. We know Puntland waxa yaala. Adiga madaxweynaha intuu 54aad galay askarta u codaysay xildhibaanada Xaanga ka mid yahay, Xamar intuu geeyey waxaa aragtay ku dhaqmaya. Isagii madaxweynaha intuu xildhibaanadii boobay haddana la galay Xamar oo madaxweynaha qashinkaa soo doortay, haddana fadhiyabaa waxaad ii leedahay nin ka fiican oo Daarooda Ilaahay ma abuurin Deni baa aniga hadda igu leedahay. Waxaas miyana meel ka dhacahayn, adeero taas?
Weliba mar kaluu isku dayayaa inuu hadda Danina boobo, annagoo soo taagtaagay midaasa ku dar waxaa weeye.
Waa ku socdaaba.
Jimiyo,
Wadadeedii ku socdaa.
Deni wax dhaama aan raadino. Waa anigu caqliga aan ka shaqeyno, haddii kale waa isku wareereynaa.
Exactly. Inaad ma wallahi waa run waaye, waa dhab, waa waxa weye way fiicnaan lahayd in la doono. Aniga hadda fiiri duniyay.
Tani ninka wanaagsan la heli maayo, dana halkaa lagu hayo, dibna ha lagu soo celiyo doorashada.
Xasanow, raalli Ninkaasaa dhamaysto.
Maqlayaa.
Ku soco, ku soco.
Waa kaa go'ay.
Ku soco ka.
Ah, waaye, waxaan rabaa inaan maya duniyay, waxaan rabaa inaan idhaahdo horta waa saxoo qoom dhan qof looma hayn karo. Markaan leeyahay duniyana waxa weeye dad badan oo ka wanaagsan oo aad u fiican baa waxa weeye dadka ku jira. Aniga keliya waxaan rabaa qofka marka dadkeena dabeecad waxay u leeyihiin dadka inay xagxagtaan moogtahay oo aaraadsadaan. Tani waana dhibay, dadkana waa dhibay, waa sax, laakiin niyow in badan oo credit ah oo anagu u haynaa jira. Waxaa garan kara intaas. Waxa haddaad dalka ka maqantihin, haddaad Puntland dhexdeeda ma garan kardhaan, laakiin waxaa garan kara marka aad la joogtid niman halkaan oo mooryaan oo mixnad ah dhexdooda markaad joogtid. Xataa iska daa Xasankan hadda anaan wax noo galayo waxaan wadaagnaa aysan jirin, iska badaaye kii aan isku reerka ahaynoo horoo joogay markuu meesha joogay problem bay nagu ahayd iyo Puntland dagaal lagu hayay. Xamsa wuxuu la soo istaagaya 42 qof. Waraa micnaha la raadinaya maahan inuu askar inuu macallimiin lacag siiya maahan, wuxuu raadinayaa inuu dignityga reer Puntland inuu ku ciyaaro raadinayaayo dulinimo nabadoo yidhahdo federaalka waxay lacagaha ay bixiyaan federaalku baa waxaa ku soo darmatay Puntland. War annaga nama siin karaan nimankaan. Markaan la joognaa u sheegnaa, shirarkaa uga sheegnaa maalin kasta, annaga waxba nama siin kardhaan, ilaa annagaa bixin karna. Waxaa ka hadlaysaan akhyaare, raalli ahaada. Waxa weeye dadkaad u malaynaysaan maahin annagu. Laakiin dunidooy waa kugu raacayaa, qof fiican baan doonaynaa insha Allah. Hadhow yaanaan ka shallaayin, laakiin qofka aan doono.
Warkaasaa igala, waxaa igala mid fiican aynu raadsano, wuxuu doonaba ha ahaado, who is, I don't care. Laakiin siyaasad ahaan waynu liidanaa, meel xun baynu ka aroornay, dhiiqaynu dhex fadhinaa.
Nin baa xoog weyn iyo cid naga celin karaa moodo inuu masaaracad meel dhihi jiray, masaarac meel dhaha Carabta.
Musaaraca, musaaraca.
Bokiska, haa, bokiska inuu ka qayb galayo aad moodaysa ha nooga dhigina. Waxa weeye, ilma adeerayaalo, rag baa Ilaahay idinka dhigay, isu taga, caqligiina tuujiya. Qof wanaagsan oo siyaasi ah, siyaasi macnaheedu waxa weeyaan labadaada faro dhexdooda wax ku jiro kaala baxaya, oo ururada la samaynayo iyo wadanka dynamiga ka socda iyo hubka la fasaxayo, deynta la cafinayo, African baa lagu darsoomay, adduunku wuu isbedelay sanadkaa qura uu qolka ku xirnay.
Duniyoy, shaqaan galayaa. Waxaan rabaa dhammaantiin inaan idiin mahadceliyo si gaara adiga iyo waayo raggii asxaabteyda ahaa. Waa arrintaana waxa weeye waa arrin muhiima ka sheekeynaysaa, waana mahadsantihiin maaryaalo.
Waxaan siinayaa Cabdikariim.
Haa, wadnimo aad u mahadsantihiin. Kulley duniyada ra'yiga ama doodaada ilaa hadda qof ka jawaabtamane runtii dood qiimana meesha keentay. Markaan kasoo tagnayna nin taageer imaan kasoo tagnayna, Puntland waxay u baahan tahay siyaasi hore u socodsiiya, waayo moora haddii lagu xirnaado waxaa wax horumara male. Marka adduunka waa sidaa sheegta, waa la kala tegayaa. Marka in maamul goboleedyada dhismaan, hore loo socdo, mashaariicdii laga shaqeeyo, dadkii iyo dadkii kale laisku xiro, dowladdii iyo dowlad goboleedyada laisku xiro, waxyaaba badan, caqabado badanna hore loo socdo. Laakiin ma aan siyaasigu inuu asaga dan gooniya sheegto ama isku soo ilaa hadda Deni intuu meel soo fadhiistay Xasan kow iyo laba qaldan ma uusan dhihin. Marka waa iska dareemi kartaa mar walba in ay ka qaldan tahay xagga Puntland siyaasiga jooga. Kulley siyaasiyiintuna ma wada xumo oo hadda kuwa isoo sharaxaya iyo shacabka. Waxaa xun siyaasiga markaa kursiga ku fadhiya ee aan ummadan horumar iyo u kicinayn, xataa special xataa doodaha aan soo fadhiisanin, dadka su-aalahooda aan uga jawaabeyn, oo dadka war su-aal i weydiiyey maxaa xataa macnaa ka xanaaqaya su-aalo baarlamaanka uu weydiiyey, iska daaya shacab inuu weydiiyey. Marka waxay u baahan tahay siyaasi diversity ah. Aniga waxaa u badan ninkan Cawad ah, mar uu ka hadlayay qodbihiisan dhegeystay, yacni waa nin inta badan madaxweyneyaasha ka noqda Puntland inta badan dowladda ay xilal kasoo qabtaan. Ilaa hadda maana arkin mid cusub oo aan dowladda xil kasoo qaban oo Puntland kasoo baxay, ilaa hadda lama sheegin maraa laga soo bilaabo madaxweyneyaashii hore ee Puntland. Marka kolleytaba Cawad muxuu noqon karaa kolley lama yaqaano. Waxay ku xiran tahay siyaasiga markuu filada tago ayay ku xiran tahay. Marka waa dood fiican runtii aan u bogay dunyoy in sanadka 2023 uu ka duwan yahay 2018-kii iyo 20-kii uu ka duwan yahay, in Soomaaliya jid cusub loo furay oo hadda ay ku tallaabsanayso in la rabo in maamul goboleedyo la dhiso ee doorashadooda la mideeyo, doorashadii qof coda wadanka hal mar ay ka dhacdo, arrintii Somaliland ay taalo, TSC na ay weli jirto. Marka in weli Puntland ay isku haystaan la dhaho siyaasiyiin ayaa isku haysta iyo baarlamaan waa wax aada looga xumaado dabcan. Marka aniga kulley aniga Xasan Sheekh Maxamuud, aniga waxaan ahay gobolka Banaadir intaa aan kasoo jeedaa oo cashuurtiisa aan bixiyaa. Kulley aniga Xasan Sheekh Maxamuud waxaan rabaa in la xisaabtamo ama madaxweynaha markaasi jooga Banaadir loo magacaabi doono ama yaase loo magacaabo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud dadka u magacaaba mas-uulka gobolka Banaadir ilaa hadda maqaam muusa helin. Laakiin aniga waxaan u baahanahay siyaasi aan la xisaabtamo, su-aalo weydii karo, maxaa u qabatay. Laakiin ma aha inaa siyaasiga aan taageerno ku taageerno Xasan buu naga celiyaa, Farmaajo buu la dagaalama, fahantay? Marka dood qiimo badan bay ahayd inta aan ka maqlay. Dabcan way iska jiraan dad iska emotions ah, laakiin runtii xaqiiqda waxay tahay markaad joogto filada ama ahaaw madaxweyne ama gobolba ahaaw, in micnaha dadka kugu sokeeya, wasiirada, xildhibaanada, si walbay ku amaanaan ee qalad kugu amaanaan, mar uma bixaysaa. Marka Deni, I think Baashi baa ka daba timid, wasiiro buu samaystay amaano social media mar walba dhaha ninkaas waa nin fiican, waa nin Puntland horumar, yacni ummadii khabyaaladii waxaasi kor loogu qaado. Laakiin waxaan rajeynaya inuu Ilaahay mid fiican uu keeno. Puntland qof walba Soomaaliya bay ka dhexaysaa, waana dhulkii hooyo. Marka qofna ma jecla inuu dagaal ka dhaco ama xataa laisku qabsado. Marka horumar wacan baan idin rajeynaya. Anigu waxaan wataa Sheekh Cawad hadduu Ilaahay ka dhigo. Waa mahadsantihiin.
Halo dunya.
Duniya, waxaan aan ku intaada cajiib u dhiibay barnaamijka baa naga update garaysa. Arrintan waa ku wareereynaa waa barnaamijka oo aniga waxaa maqlay war dhexe, waxaa maqlay guddoomiyihii baarlamaanka barnaamij buu qorsheynayaa.
Guddigii khilaafaadka baa Deni soo tuuraya, isna wuxuu qorsheynayaa inuu kulan qabto, inuu waxa weeye mooshin sidii mar dhowtaa ka dhawaajisay inuu odayga Deni xataa isku dayo inuu meesha ka saaro oo uu dhaho dalku waa madaxweyne la'aan, madaxweyne ku-xigeenka maamulaya. Dabcan saasay noqonaysaa haddii madaxweynaha waxa weeye codheeriya lagu tuuro. Marka barnaamijka noocaasa oo Denina dhinac ka soo wado, guddoomiyihiisana dhinac kale dhinaca baasha ka soo wado, falanqeyn bay u baahan tahay. Arrinkaas baa wax baa wax
Ha, mooshinkaas waa jira, waa ku qoray cinwaanka. Mooshinkaas waa jiraa, saakuna dhacaya maqa hadda waxaan eegay Facebooka. Mooshinkaas waa jiraa. Isagu xalow wuxuu maxkamadda cuskaday oo wuxuu soo tuuray. Maxkamadda wuxuu iska soo jartay waxaa sharcigaas uu fanaanku meel marsado. Ficlan in legal buu ahaa, sharci darru ahaa. Way soo qodobay soo cuskatay. Waxaanse isweydiinaya maxkamadan Mideeya 6 bilood 5 bilood ka hor uu geystay dacwadda maanta hadlaysa, xagee bay ku maqnayd? Marka furaheeda maxkamadda wuxuu yaalay villada, waa lasoo furay maanta, warqadaasay soo saartay. Mooshinkaasna waaba rabaa adduunku inuu isla karkaraan rabaa in mooshin waxaan rabaa saaka 10-ka ayna dhaafin oo Deni halkaa uu ku tago baan rabaa.
Duniyoy.
Saasaan rabaa guddiga khilaafaadka lagala wareego. Waaba sugi la ahayba. Ilaahu khayr ka dhig baan leeyahay. Ilaahay mooshinkaas la keena oo laga tuuraa Deni. Duniyo duniyo ma jirto, ninkaan hana dhaafo sumaysan.
Maya, duniyay, hadda ma loo helayaa? Waxaa la yidhi 44 waa inuu ku dhaco. 44-tii miyay haystaa?
50 baa la hayaa, 50, 44 baa sheegaysaa. War ninkaan
Caawa dhacshana wuxuu lahaa 30 baa nahaye.
War gabdhihii guryaha dhaashana meeshuu ka tagay yaa ku haray? Gabdhihii guryaha nadiifin jira ninkaan qadyaan ka taagan. Ku soo cajiibo.
Ha, may, waan salaamayaa. Waxaan ku qostay, waan salaamayaa walaalkii Cabdikariim. Aad baan ugu baxsan inuu ka hadlo maamul goboleed oo Puntland arrinteeda ay ka hadlayo, laakiin waxaan maqashay ilaah miyaay hadday waxay saas yihiin dabadooda ku qarsadaan. Maamul goboleedka laga hadlayo walaa maamul goboleedka Puntland ama ha xumaa ha ficday waxbaa ka shaqaynaya. Kuwa adiga kale maamul goboleed baa hagaajinayaan. Waa ma hagaajisid oo maamul goboleed doorasha ka socoto wax ka socdaan oo waxna diidi kara waxna yeeli kara maad keentid. Qofkiisi ay dayacan tahay oo aan tiisii ay ka hadli karin, hadde waa ku khasban yahay meesha wax ka socdaan inuu soo galo oo uu caayo. Ceebna wey dadka madaxdooda lama caayo. Reer Puntland siyaasad bay isku haystaan, wayna ismucaaradi karaan. Adigu markaa reer Puntland ahayn si wanaagsan waa oga hadli kartaa, laakiin madaxweynaha dadka madaxdooda lama caayo. Xadiis baa ahaa xataa wuxuu ku yiri rasuulka sal alay wasalam, gaalada ilaahyadooda samanka ah cayn waxa ka sheegin, waxa ka sheegin sanamadooda si aysan
Oo adigu Xasan Sheekh Maxamuud baa cajiibo, adigu Xasan Sheekh Maxamuud baa wax ka sheegaysay.
Walaa iga qasin, odagaa iga qasin. Xasan Sheekh Maxamed waa madaxweynaha dowladda federaalka ah, federaalka Soomaaliya ka dhexeeya, laakiin sida oday dhaqameedka suldaankaaga wax kama sheegi karo, laakiin haddii uu madaxweynaha naga wada dhexeeya waxbaan ka sheegi karaa. Marka hay dhabqin Odowaa. Marka anyway, waxaan kaliya walaalka u sheegayaa waaba soo dhaweyn inuu ka hadlay Puntland, laakiin waxaa fiicnaan lahayd maamul goboleedkiisa inuu dhaho waa inay shaqadooda qabsadaan, waayo waddanka federaal buu noqday. Waddanku wuxuu loo dhutinayaa federaalkii maamul goboleedyada kale baan shaqaynayn, waayo waa mare waxaa laga biiraa gobolka Banaadir, canshuurtiisa laga biiraa. Midda labaadna wuxuunba iskaga saxiixaan oo waxma qabtaan oo waxay noqdeen igu shubay noqdeen iyo maxaan cunaa. Marka dhibta waddanka taagan waxay tahay Puntland qof kasta oo Soomaali ah ba waxay u noqotay difaace, waayo waddanku wuxuu qaatay federalism, waddanku wuxuu qaatay uu yahay waddan federaala. Baarlamaanka Soomaaliya waa aragtay ma shaqeynayo, waa fadhiid. Waxaa ka dhigay xukuumadda Xasan baa ka dhigtay iyo tii ka horreysay iyo kuwa waa ma shaqeynayaan. Baarlamaan federaalkiina isteedadiina ma shaqeynayaan. Haddii maamul goboleedku shaqadooda qabsan lahaayeen, buuqaa magaceen waddankan hore u socon lahaa. Marka waxa wax laga yaabo ah ninka maamul goboleedkiisii aan wax iyo madaxdiisa la xisaabtamin oo rabo midka aan la xisaabtamo. Wahuwa isxisaabtanku wuxuu ku fiican yahay qofku inuu xildhibaankiisa, madaxweynaha maamul goboleedkiisa la xisaabtamo, kabacdina federaalka aan la wada xisaabtano. Marka laakiin intaas Ilaahay Soomaalida ha fahansiiyo, Ilaahay Soomaalida intaa ha fahansiiyo. Waa big there for a minute. Intaas Ilaahay Soomaalida ha fahansiiyo. Marka Cabdikariinow, Odowaa dee ma waa maad indhaha ugu arkaysid maad.
Cajiib. Maya, waa ku interrupt garaynayaa Cabdikariim. Horta anaa rab inaan wax dhaho, laakiin waxaa iska daayey, waxaa iga soo baxay sheekadii ahayd keligaa waa la wareer waayaa lagula waasho, sheekadii reer camarka ahayd. Cabdikariim gobolka Banaadir buu ku nool yahay, canshuur baa laga qaadaa, canshuurtiisa meeshii aadama garanayo. Puntland buu wuxuu rabaa dowladdii Soomaaliya intay hoos tagto oo canshuur sida Puntland loo gobolka Banaadir looga qaadayo looga qaado, oo ciidamadii qayb ay ka noqdaan sida ciidamada Dibindaabyada Xamar ka wada oo jaajleydii ay ka nasan lahaday, kiniin intay kasoo dhargaan madaxa ku dhufanaya wiil yaroo hooyadiis ama gabar xaaskiisa oo cunug ama laba cunug u haysta biilkeeda u raadinaya. Waxaas buu rabaa inaan la qaybsano, ma garanaysaa? Maanta hadduu wanaag hayo uu dhahayo odayga Xasan Sheekh Maxamuud waxaa wanaagga gobolka Banaadir ka hirgeliyey, maamul goboleedka Galmudug iyo Hirshabelle, ma garanaysaa? Sidoo kale sidaa darteed Puntland baa meesha ka maqan, waa inaa Puntland la hela. Hadduu dhihi lahaa waxbay ahaan lahayd. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud oo aan ognahay dhibaatada uu ku hayo deegaanka oo hadda taladiisa ka shaqayso, Puntland waxa ka jira soo dibindaabyada maaha. Qolyaha taageerayna dabcan dee waa in dibindaabyada in lala qaybsaday rabaan, laakiin ma anfacayso, ma anfacayso. Midda kaleo cajiib anu cajiiba waxaan ku leeyahay ulul amri iyo madaxweyne haddii laga helo dee Denina waa loo sugan yahay, Xasan Sheekh Maxamuudna waa loo sugan yahay. Cabdikariim kala xigtay Deni inuu karbaasho, sababtoo ah waxa weeye wax badan oo
Laakiin waxaa rabaa maamul goboleedkiisa inuu
ama waxaan dhihi karaa xataa Cabdikariim maxkamad buu ka dacweyn karaa Deni, sababtoo ah waa ninkii rasaasta iyo qoryaha ku rareeyey waaye ee Aadan Cadde Ereboo lahaa magaalada laga dhex kaco, hala dagaalamo, carruurtii waxa weeye ee hooyooyinka guryaha jiifa bixinayay.
naftiisa Asagaa isku waardiinayay.
Iskuma waardiyeynaya, iska daamiyo waa ognahay.
Asagaa isku waardiinayay.
Cabdikariim waxaa leenahay Deni haddaa wax u haystay dacwo, waxaa weye maxkamadda gobolka Banaadir ka dacwey ama midda ICJ innakaana xigto walaa horeyna ugu soco. Laakiin bahasha waalida ayo idin hortaalo oo aad ku dhex jirtaan nala qaybsada, in maadeerayaalo naga daayo, nala xaliyo. Waa arrin la gartay iyo sidee ku wanaagsan tahay idinkuna wax qayba uga noqon kartaan, laakiin waalida aad ku jirtaanoo waxaa weeye maryaha la dhiganayo. Hadda gobolka Banaadir waa webi caadiya wallaahi duniya. Eraboorka Aadan Cadde oo international ah biyaha fadhiyo hortiisa, albaabka laga galo biyaha fadhiyo. Haddana baarlamaanka intay fadhiisteen bay 5000 isku saxiixeen inay mushaarkoodu yahay. Intaa maxaa loo marayaa? In miisaaniyadda oo aan iskala xisaabtamin oo door laga keenin meesha la mariyo, in xisaab celin aysan meesha ka jirin, in dastuurkii wixii la rabo hadhow buuxbuuxintiisa in la marsado. Intaas weeye. Marka madaxweynaha waxaa ka shaqeynaya ninka dhabarka kusitooda Puntland taladiisaa ka shaqeeya oo dibindaabyadaa ku dhex jira. Soomaha adeer keligaa waala wareer weeye, halagula waashto, macnaha dhiiqadaan halagula soo galo soomaa wixiis. War in dhibaatay wixii faraqaa ku haysanaa in maadeerayaal naga daayay. Xasan Sheekh Maxamuudka aan ugu soo wadaan, Xasan Sheekh Maxamuud baa hadda noo dekanaysan, idinkuna dekanaa naga gelin. Intaas baan leeyahay anugu.
Habaryaro daniya duniya waxa duniyoy duniyo.
Haa, waa ku maqlaa baay.
Abaayo, maxkamadii la yiri waxay yidhaahdeen sagaalka yaga xubnood ma dhamma oo sidaas awgeed go-aan ma soo saari karno. Xagee bay sagaalkii qof miyaa soo dhammaaday? Xagee bay ka keeneen?
Maya, shan buu keenay, sagaalkii ma soo dhamaan, shan buu warqadda kusoo waqacay. Waa isagoo la joojiyaa bannaan, la jiifiyaa bannaan. Ninkaan nin sharci waxaa ku shaqeeya maaha. Ayaguna saakay safan yihiin oo mooshin rabaa inay ka keenaan. Dhaha shalay ninkii la oran jiray meeshuu ka tegay waa ninka dhagax isku dhufdhiftoo yiri garow waa laygu daqdaqray, ciidan baa laysoo diray. Mucaaradkii waa ag fadhiyey xalay. Anyway, meeshaan drama ka socda, dowladnimo kama socoto. Sharciga dastuurka lagu heshiinay Deni baa tuuray. Ninkii awood badan reerka ha u haro. Puntland wuxuu ka sheegayaa, Xamar buu wax ka sheegayaa uu ku leeyahay dowlad kama jirto, nidaam ma jiro. Haddama Garow waa nidaam ka jira, ma Puntland baa nidaam ka jira? Ilaah baan
Hadda labadooda kee la tuuri karaa tomorrow? Ma la tuuri karaa ninka maxkamadda ama isaga ma la isaga lama tuuri kara miyaa?
Subaxaan saakaaba Deni la cunaya.
44 haddii la helo.
Subaxaan saaka aan kula hadlayo haddeer 10-ka aroornimo aniga ii tahay, 9-ka ii tahay baa la cunayaa Deni. 1-da ilaa 2-da dhegeyso ku hay isha. Hadda waxaa maqlaya nin baa wuxuu soo qoray Facebookiisa, Deni canbuu beerta, bisbaas baa uga soo go'ay. Marka ninka dimuqraadiyaddii beenihuu la wareegi jiray iyo xaqdarradii dadku ku laayeen baa iskaga hor yimaadeen isaga iyo baarlamaankii. Waa maafiya caadiya baa Puntland qabsatay. Waxbuu iska celin karaa iyo balaabalaada aa meelaha la wareegaysaan iska daaya. Cadowgu iyo meeshuu idiin fadhiyaa.
Horta barankigii u dhisay, barankigii baa dadkii run mooday oo nagu waaleen.
Iyagii baa sheegay awalba inay baranka ahayd.
Barankigii.
Ninka la dhaho Gaawiida, taliyihii madaxweynaha bada hadalkiisa soo dhegeyso. Wasiir Cabdirashiid maxaa la gudoomiyaha baarlamaanka laftirkiisaa yiri wuxuuba baraanki baa inaan muddo kororsanaan rabnay, annaguna sanad barnay, sana laba u rabnay. Marka filimadaas meesha ka shidan, qaa'iniin bay ahaayeen, haddana qaa'inimadooda isku haystaan. Maanta iyagaa mooshin iska hay rirayaan. Waan rabaa in denisaa lagu rido baarlamaanka, saa in laysu buduugo, ninba ninku wuxuu kii madfac haysta hala soo baxo.
Cirkaas ku shareerto dowladnimada meeshuu ku tuuray Deni ha laga doondoono. Xamar baa ka hadlaysa.
Maya, Ma istuuri karaan? Aniga waxaan u baahanahay, ma la tuuri karaa 40?
Maya, madfac maxaa noogu keenaysaa? Magaalada maa gubaysaa adduuniya?
Maya, madfac maaha. Haddii oo xalay isaguna warqad soo saaray, iyaguna maanta mooshin keeneen, taaba waa dagaal siyaasadeed, soo maha?
Madfaca ku daray, madfac naga daay, madfaca waa tii aan ka cararinay.
Haa, madfacaas maya, madfaca waa la iska
Oday gudoomiyaha baarlamaanka ani hadduu laandheero yahay, wallaahi waa taageeraya. Hadduu mooshin intuu meesha keeno, deniga meesha ka bixiyo, guddiga khilaafaadka iyo guddigii doorashooyinka intaba qayb ka noqdo, barnaamij doorasho oo la fahmi karo uu meesha ka keeno. Waxaana halka sano iyo ay ku dagaalamayaan dabcan oo ah hal sano aan sii joogno oo aan sharci ahayn, ayadoo cidna dooran mandatekeena naga dhamaado, horta wax caadiya maa. Laakiin hadduu gobolka intuu dhishto kana shaqeeyo doorasho qaabkay ku imaan lahayd, isaga madaxweyne ku-xigeenku, anigu waxaan qabaa waaba talada keliya oo looga badbaadi karo waa bahal dhinac ka raran iyo hadhow
Dagaalka waa dheereys. Iyagu hadda waxay rabaan inay iyagu joogaan bay rabaan, waxay u dagaalaan
No, waaba
Maya, maya, maxkamadaa burisay, ma joogayaan iyagu. Goraha maxkamadeed.
Hadda iyagu waxay rabaan no duniyo maxkamadda inay beeniyeen bay rabaan. Maxkamadda hoosteeda dhahaan waa kala darnay, annagaana joogayna. Waxa umata iyaga waxay u dagaalamayaan inay iyagu joogaan.
Fiiri, fiiri, labadii xaqdarrada ku heshiisa xaqay ku diriraan. Deni iyo baarlamaanku xaqdarradan waa socdeen, dimuqraadiyadan beenta oo
Dhib maaha, Deni kama hadlayna. Nimanka hadda inay joogaan one year bay u dagaalamayaan.
Maya, maya, hadday Deni tuuraan ma joogayaan, laakiin awooddii bay la wareegayaan
Maya, asaga ma rabaan. Maxkamadda tuurayaan, maxkamadda tuurayaan. Maxkamad marka ay rafacaan iyagaa joogaya, waxay ku leeyihiin annagaa waddanka, annagaa meesha joogno, isxukunno.
Hadde isagaa kala diri karaa la yidhi markaana.
Ha, maya, wax oo dhan waqtiga ma u soconayso, wax soconaya maaha.
Isagu maxkamaduu tegay, sharcigu la aqoonsaday. Sharcigu wuxuu yidhi 31-ka December bay baarlamaanka ku egyihiin baa ku qoran conclusionka. Ha 31-ka intaa laga haddii mooshin ka keena, madaxweynuhu waa tegey, saasuu kugu daayay sharciyan, soo maha oda waa?
Dee haa, sharcigayba u haystaanba, soomaa? Teeda kale waaba arrin keli oo arrinka keliya oo xataa ayaga ay isku safkarayn karaan oo barnaamijka doorashada qayb uga noqon karaan.
Saa noo Saa may noo fudude.
Waa socotaa haddeer, basbaas buu beert, canbuu beerto, basbaas baa uga soo go'a.
Odayga gudoomiyaha anigu waxaan ka baqayaa tiimika iyo Garowe taallay oo dhan inuu dulgeeyo oo la dhaho car car baarlamaanka imow. Kolley nin aan.